Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatodani dhigmaalatodana sharafta leh, hameen fayla, kulan fayla. Waxaa ku dhawaada barnaamijkii umuuro siyaasadda Warteelka Arlaadi. Qodobada uu ku barnaamijka ku guudaysan wana ku dhigmaaladaasan waybaa ku mid ahaa wafdi horan dhacay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la fuloon beryey laha ku dhawaay guda beledka Muqdisho. Xildhibaanada lamada min ee golo baarlamaanka Soomaaliya oo geeka dood adag ku heldhaday cutubiyadii hortaala ee dastuurka dalka. Xildhibaan Qaali Shire oo kumid ah xildhibaanada taabacsan meelmaryowka dastuurka oo jawaabtay xildhibaanada mucaaradka.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu? Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaye qof lan shaqeeyaw gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga wali inuusa toos han ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Guuladayaal iyo dhegmaaladayaal, qodobadaasi qodobo ka xisbadan barnaamijku ku siin kahayna ku guuladaas wana ku dhegmaaladaasan. Haddaba siin qoboday qodobka koowaad: wafdi horandhaan ee maamulada Puntland iyo Jubbaland oo lakuwada in beriyeyta laha ku dhawaayo guda beledka Muqdisho. Wafdi horandhaan ee maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo lakuwada in beriyeytii hadeeran beledka Muqdisho, iyadana wafuudan in iska jaraan askar iyo sasaato mas-uuliyiin ka tirsan lamada maamulood. Horey iyo dowladda federaalka Soomaaliya lamada maamulood istaafyada aan kanagtay hawada, iyadoona sasaato an sababayti in hub iyo sasaato askarti lanka tiragelay maamuladaasi jan wadana. Dowladda federaalka Soomaaliya waba la sheegay in yaa aqbali in walkasto iyo ogolyin maamuladaasaytii ama askar ama haatoy hub haatoy yay halagalo karan guda beledka Muqdisho. Warar hordhac Arlaadi Media heli iyo la sheegahaya in baryeyti hadeeran wafuudan shalduwan, sasaatowna isbuucan ama guda bilan ee beledka Muqdisho martigeli doonta shirka weyn oo dhexeeya madaxda mucaaradka oo ay kamid yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sasaato ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan yaa wayba ka eedeya xilla xaaladda siyaasadeed eedan cakranta, sasaatowna jara dood iyo dastuur la kumuransiyo horyaala guda baarlamaanka dalka. Dhinigii kale, warar Arlaadi Media helaya sheegasa in shal aamin baxo uu soo haraya madaxda kokooya hayta maamulada Puntland iyo Jubbaland, sasaatoona wadadaan ciidamo horey hana wadadeen haano ka tiro badan. Si kastaba haato, amniga caasimada Soomaaliya ayaa si gaara lan adkeeya, iyadoona hay-ado ammaanka iyo feejignaan sare ka jaran si lan xaqiijiya badbaadada mas-uuliyiinta kooyahay iyo guud ahaan xasiloonida caasimada. Wararkii sasaato wayba intaasayta ka daraayana in maalmaha dareerta iyo nagdo doontaa caasimada Soomaaliya ama guud ahaan siyaasadda Soomaaliyaba to go-aan qaado culus leh, isla markaasayna saameyn kuwa dhakorta jihada siyaasadeed, iyadoona guud ahaan dadka i dalka Soomaaliyeed dhigaan haayeen waana sugahaayeen shirkan eedka muhiimkaan dhexeeya xubno mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Walaay warar la xiriira shirarkan iyo kula dareero kortan Arlaadi Media anoo amiishaana diyaar ahaantisiin la tabi. Xildhibaanada lamada min ee golo baarlamaanka Soomaaliya oo geey ka dood adag kuweeldhadii cutubyada dastuurka ee hortaala golo baarlamaanka dalka.
Iyo mudanayaashii ka qayb qaatay doodda wax ka beddelkii yaraa ee lagu sameeyey afartii cutub ee hore, cutubkii afraad, inkastoo qodobada iyo farqadaha ku jiray ay ahaayeen ama u badnaayeen farqado la raray ama laga remove gareeyey halkii aynu ku ansixinnay afarta chapter ee hore, oo doodoodu ay ku iman doonto chapterada dambe, sida cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad, oo si faahfaahsan hadhowna Qofku uu uga doodi karo, aragtidiisa u soo gudbin karo. Haddii aan intaa kaga gudbo afartii cutub ee hore, maanta waxaa kale oo baarlamaanka hor yaalla qaybo ka mida cutubka shanaad, oo sida buwaagtan aa ku haysataan, cutubka shanaad wuxuu ka kooban yahay afar madax. Afar madax ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka bilaabmayaa qodobka 61aad, wuxuuna ku ekaanayaa qodobka 69aad, saddexda madaxee hore. Maanta markaa saddexdaa madax ee ku eeg 69 ayaa doodoodu inoo furan tahay. Waa madaxa koowaad oo ah qaab dhismeedka dowladda. Waa saddexdii heer ee heerka federaalka, heerka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo heerka dowladaha hoose. Madaxa labaad oo ah iskaashiga heerarka dowladaha ka dhaxaynaya. Iyo madaxa saddexaad oo ah dowlad goboleedyada. Ku soo dhowaada. Qof walba waxaa la rabaa inuu saddexdaa madax doodiisa qodobada uu u baahan yahay amba uu aragti ka dhiibanayo dul tago. Waxay noo diyaaraa howlwadeennada ururinaya maxdarka ama minitiska ururinaya, si howlwadeennadana ay shaqadu ugu fududaato. Qofka xildhibaankaa waxaa laga rabaa inuu marka hore qodobka kor istaago oo dhaho waxaan ka doodayaa ama aragti ka dhiibanayaa qodob hebel, farqadda uu ka dhiib.
Inaan jeedsado maaha inay buuq noqoto. Ani marka waxaan is leeyahay shalayna dastuurka iyo waxyaabo dood baa ka jiray, qodobo waxaa jiray in si siyaasiya loogu soo heshiiyo, markaa kadib baarlamaanka la keeno. Dowlad goboleedaha ka maqnaa, haddana xildhibaanaha ka maqnaa. Ani marka waxaan soo jeedinaa keliya guddoonka haddii in aan codsan lahaa weliba in guddi xildhibaanaha loo saaro arrinkan oo ragga maqan la fadhiista, waxyaabaha ay tabanayaan iyo siday wax u rabaan u soo sheegan kara, kala macaamili kara iyagii guddoonka, si baarlamankeena noo qurxonaado, wax aan ka doodaynin ay u qurux badnaadaan. Ani guddoonka waxaan u soo jeedinayaa in guddi la saaro, guddigaa oo xildhibaano ah, arrintaasna doodta ka gala raggaa kala fadhiista. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waa la dhibsana, wajiib badan oo dhibsanayaan ujeeda, laakiin waxba ha dhibsan. Dad i deegaan bay matalayaan dadka maqan, adi ma matalaysa. Marka maaha inaan in saas laga dhigay. Doodayda haddaan toos u galo, waxaan rabaa cutubka shanaad oon maanta halkaan uga dooday. Cutubka afraad baa hal mid igala raacay oo waxaa la yidhi waxaa xildhibaanaha dooranaya, waxyaabaha lagu faraxsan yahay ka mid ah. Ani aragtidayda koreyna waa u jeedsaday, aragtidaasna rag badanaa qabo, dad badan oo bulsho Soomaaliyeed badanaa qabo. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hoggaanada waddankan inay shacabku doortaan waxay ka qurux badan tahay mala. Haddii kale weligeed kama dhammaanayso wixii aan soo marnay oo musuq maasuqa ahaa oo codgadashada ahaa. Dee xildhibaanadu hadday waxay rabaan ay tahay in codadkooda laga iibsado, micnuu leeyahay. Ani waxaan qabaa waxa ka qurux badan in shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan. War nimankaa lacagaha badan waddanka ka dhacay raba kursigaas lacag inay uga fadhiyaan. Hor annaga iyo maxay ahayd toole dad badanaa rabay in ii sheeg adi population inay cod ku qaataan madaxweynenimada. Haddaa lacag noogu badiseen, waxaan rabnaa inaan population idinkaga qaadano. Marka haddii aad ku celiseen lacagtii iyo kala gadashadii kursiga, ani waxaan is leeyahay waxay kaga qurux badan tahay in shacabka Soomaaliyeed uu soo doorto. Cutubka shanaad badankiisa 80% uu cusub yahay. 7 qodob buu ahaa, laba waa la tiray, shanaa soo hartay asalkii dastuurka ah. 14 qodob kamina waa hadday cusub yihiin. Awoodaha sida loo dhigay waxyaabo badan baan ii sheeg adi, inkastoo tan ugu horreysa aan qabo nin hadda xildhibaan halkan ka hadlaya Maxamed Haaruun aan la qabo, oo ah qodobka shanaad, isla cutubkan shanaad qodobkiisa shanaad. Waxaan rabaa, wuxuu leeyahay dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara labo, saddex ama afar gobol oo deris ah, iyagoo xor u ah go'aankooda. Waxaan la qabaa ragga soo jeeday oo ah in meeshaas optionalka laga saaro, oo ah ku midoobi kara in laga saaro.
Marka meesha dhibka u ka imaanaya waxay tahay qaabka loo dooranayo. Ma dowlad ma la Guddiga doorashooyinka heer federaal maa maamulo ama dowlad goboleed wala sida daraad oo keed maamala in loo geeyey maala wakiiladii dowlad goboleed ma ayaga soo dooranaya, ma sidii waxay noqonay doorasha dadweyne. Marka waxaan qabaa in la caddeeyo oo la sheegay qaab ugu fudud aan soo jeedinayna waxay tahay aqalka sare inuu noqdaan qabaani mid isku mid in loo soo doorto oo mala dowlad goboleed dhan ah. Taasi marka maxay meesha ka saare inuu ahaadaan qabnaa mala qaabka lagu soo daranayo aqalka sare waa qaab mala dastuurka inuu ku caddaada qabnaa oo qaab isku mid aysan noqonin mala mid keenayo maanaa in tafaraaruq kale inuu keenayo ama dood kale inuu keenayo oo ay dhihi karaan dowlad goboleed beri kamala waxay dhihi karaan haa doorasho toos waay, laakiin technical ahaan ayaga annagaa dooran inay dhahaan oo shuruuca u diyaaran inay dhahaan ay keeni kartaa. Marka taas waxaan qabaa in lagu maala aada loo fijignaadaan qabaa. 49 xarafkiisa maala number ko numberka maala xarafkiisa e waxaan qabaa golaha deegaanka meesha waxaa laga saaray duqa laga saaray, inta kale dadkaa soo dooranaa lahaa, laakiin duqa iyo ku-xigeenkiisa waxaa la waa laga saaray. Marka waxaa rabnaa guddiga dib u eegista in noo ay fasiraan sababta ay looga saaray maxay tahay. Meeshan waa meesha ugu xasaasiyadda badan runtii. Beri kamaal waxaa laga yaabaa dowlad in lasoo magacaabay noqonaya. Marka waxaan qabnaa taas oo kale ayada in la caddeeyo la dhaha golaha deegaanka oo dadka soo doorteen inay doortaana la rabaa maala oo duqa magaalada ku-xigeenkiisa iyo maala asaga. Taasaan qabaa. Mala qodobka 50aad, muddada xilhaynta oo hay'adaha dastuuriga, waxaa meesha qoran in la leeyahay maala xilli doorasho, hal xilli oo doorasho midaysan qoran meesha, hal xilli doorasho midaysan. Haddana meesha waxaa la sii raacsiiyey golaha deegaanka ayagana waxaa la mid markii laga reebaa la. Marka taasi waxaan qabaa marka hal xilli doorasho in lagu adkay ama iskale meesha hal in lagu bedelaan qabaa laba xilli doorasho, sidii waddamada qaar ay yihiin, sida Nigeria, waddamadana saas ah, in laga dhigi maala heer state level, heer national level doorasho in laga dhigi. Marka taas oo kale haddii kale waxay noqonay 4ta sano in lagu jiro keliya maala oo lobbying lagu jiro ama campaign lagu jiro mar walba doorasho in la qabtin. Taasna waxay u baahan tahay qarashaad u baahan tahay, logistic dhibaatay keeni. Marka waxaan qabaa in hal xilli doorasho lagu koobaan qabaa.
Dowladda maaragtay goboleed, runtii qodobkaasi aad buu u fiican yahay, waana taageersanahay si aan maaragtay dowladnimadu sideeduba waa isxakamayn, waa hay'adba waa inay hay'ad xakamaysaa. Marka waxaan aad u adkeeyaa oon taageersanahay in golaha aqalka sare uu awooddaa yeesho ansixinta uu ku ansixinayo haddii faragelin lagu samaynayo dowlad ka mida dowlad goboleedyada. Waxaa intaa ii dheer, cutubkan wuxuu wataa saddex jadwal oo midina awoodda dowladda federaalka uu ka hadlayo, jadwalna awoodda dowladaha goboleedyada ka hadlayo, jadwalna uu ka hadlayo awoodda dowladaha hoose. Jadwalka haddii aan ku horeeyo ka awoodda dowlad goboleedyada ka hadlaya, tusaale ahaan qodobkiisa 28 waa jadwalka C, waa jadwalka labaad ee C. Wuxuu qodobkiisa 28aad wuxuu sheegayaa itixaamaadka iyo shahaadooyinka dowladaha dugsiyada hoose iyo dhexe ayuu awood u siinayaa dowlad goboleedyada. Nidaam federaalaan qaadanay. Federaal inaan qaadanaa micnaheedu maaha inay gobollo maamullo ah oo golo wakiilo leh, madaxweyneyaal leh, wasiirra leh inaan dhisanno micnaheedu muu ahayn. Micnaheedu wuxuu ahaa in adeegyada la federaaleeyo. Haddii imtixaan dugsi sare Muqdisho uu ku xidhan yahay, haddii wiilka ku dhasha gobolka ugu kooneeya ee dalka afartiisa jihada uu imtixaankiisa shahaadigaa ka sugayo Muqdisho ama xarunta dowladda federaalka, weli adeegyadii lama federaaleyn. Marka waxaan qabaa saddexda heer ee maaragtay dugsiyada waxbarashadaba in la federaaleeyo oo laga dhigo kuwo ay dowlad goboleedyadu maamulaan, waa adeegyadii bulshada loo maaragtay dhaweeyaa. Marka awoodda maaragtay aad ku soo koobteen dugsiga hoose iyo dhexe, sarena waa in lagu daraa. Adduunyadana inteeda badan waxbarashadu ma aha maaragtay mid centralized, waa mid decentralized ah. Hadday centralized noqoto, ma garanayo in horumar badan laga gaarayo, waana sidii ay ahaan jirtay uun. Arday koonaha maaragtay dalka ku dhashay oon bulsha u joogin halkan, maaragtay cidi u joogin, inuu magaalada marti ku noqdo, shahaado soo raadsada ama imtixaankiisa wax laga saxayo oo u yimaado maaragtay xarunta maaragtay dowladda federaalka. Waxaa intaa dheer jadwalka maaragtay A iyo jadwalka C wuxuu laba awoodood oo iska hor imaanaya ku jira. Tusaale ahaan jadwalka maaragtay A qodobkiisa 12aad wuxuu ka hadlayaa maaragtay qodobka 12aad Ee jadwalka e wuxuu ka hadlayaa maamulka doorashooyinka, hal guddi oo maamulaya doorashooyinka saddexda heer, waa awoodaha dowladda federaalka buu jadwalkaasi sheegaya. Isla jadwalka maaragtay D qodobkiisa labaad wuxuu ka hadlayaa isaguna jadwalka D.
Imaka duruuftu ay qasbayso, aynu isdhegaysano. Haddii duruuftu ay qasbayso in dowlad goboleed, masalan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, ay doortaan senatarada metelaya, xaaladda hadda aynu ku sugannahay awgeed mar dhow waxay noqon doontaa in gobollo loo sii kala qaybiyo. Kaba soo qaad Hirshabeelle 8 senatar baa ka yimaada, laba gobol weeye, afar iyo afar, afar iyo afartaasay noqonaysaa. Haddana degmooyinka in loo sii dhaadhiciyo. Isku duuduubkan hadda dowlad goboleedkii oo dhan la leeyahay mar dhow inama anfacayso, oo marka amniga iyo xasilooniyada deganaanshuhu hana qaadaan waxay noqonaysaa in degmada loo sii kala jabiyo, gobolkii afar degmo leh afar senatar ay ka soo baxaan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa duruufta hadda aynu ku sugannahay sharciga doorashooyinka xakamayn doona wixii mabaadii' guuda siiqo xadidaysa oo tan sidan oo kale ayaan loo qorin ayaan odhan lahaa, ee in dowlad goboleedkun uu dooranayo. Laakiin mar dhow sharciga doorashada fursad loo siinayo in wax laga beddelo, gobollo loo sii kala jebin karo, degmooyin loo sii kala jebin karo. Waxaa iyadana la mida 49 faqraddeeda afraad, xubnaha ku tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan muwaadiniinta deggan dowlad goboleedka. Marka masalan haddana dowlad goboleed ka soo qaad Galmudug, waxaa wada dooranaya reer Galmudug oo dhan baarlamaankii. Iminka duruuf baa kalifaysa, laakiin hadhow waxay noqon doontaa in gobol iyo degmooyin loo kala jebiyo. Marka inay dowlad goboleedkaasi dooranayaan un ha lagu daaye, dhammaanta waajibinaysa ha laga saaraan soo jeedinaya oo ha loo qoro siiqo guud. Dastuurku waa generic document, mar kasta waa inuu ahaadaa clear, concise and wide, inuu cad yahay, inuu kooban yahay, inuu nuxur ballaadhan ku fadhiyo. Marka taasaa inaynu gacmaha iska xidhno mar walba in dastuurkii dib loogu noqdo wax laga bedelo inoo fududaynaysa, waana sida dasaatiirtu guud ahaan u qoran yihiin. Qodobka 54, tartanka xisbiyada siyaasadda. Heshiiska aa ku soo salayseen cutubkan afraad ee saddex qodob wax ka beddelay, sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha doorashadiisii tooska ahayd iyo xisbiyadii saddexda lagu xadiday, waxa uu abuurayaa in urur iyo xisbi ay shakhsiyad qaanuun oo kala duwan leeyihiin. Marka halkan doorashooyinka hay'adaha kala duwan waxaa ku tartamaya xisbiyada siyaasadeed ee sida rasmiga ah ugu diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan. Hadda xisbi siyaasadeed lamaba diiwaan gelin karo, ururo siyaasadeed baa la diiwaan gelinayaa, shuruudihii xisbiga si waafaqsan buuxinaya. Mar dhow marka ururadaasi tartamaan ayaa kuraasta ay baarlamaanka federaalka ku helaan baa xisbi loo rogaya. Marka hadda yaan la odhan xisbi xisbi slash urur. Marka xisbi jiritaan buu mar dhow yeelan doonaa qaanuuni ah, haddase waa urur siyaasadeed oo kuraasta uu helay xisbi ku noqon doona. Markaa taana urur aan gelino. Waxaan u imanayaa markii cutub 40 cutub aynu ansixinnay, guddidu warbixin bay halkan ka bixisay, lifaaq warqad saddex qodob ka kooban, taasoo ahayd in da'da qaangaadhka oo dastuurkii 12 18 jir u yaqaanay ay culimmada Soomaaliyeed qayladhaan ka keeneen, xorriyadda diintana qayladhaan ka keeneen, nimankan Xalano deganina ay qisaasta qayladhaan ka keeneen. Markaa saddexdaa qodob waxaa la yidhi dib baanu ula noqonnay ee dood baa ama ka furnaan doonta ama hadhow ardan baa la xallin doonaaye, hadda kuma jiraan inta la ansixinayo. Saddexdii qodob doodoodii cutubka afraadna kumaydaan soo darin, cutubyada kale shantan ah oo la qaybiyeyna kuma jiraan. Marka iyaga maxaa lagu xalliyey? Ma gashaanti aamus baa lagu meheriyaabaa oo waynu ka aamusnaynoo sidaasay inoogu qornaan doontaa. Waxaan u soo noqonayaa markaa cutubkan afraad oo doorashooyinka iyo xisbiyada ka hadlaya. Isbeddelka lagu sameeyey wuxuu u baahnaan doonaa In xeerarka doorashooyinka iyo axsaabta dib loogu noqdo gebi ahaantoodaba, iyo jadwalka C ee lifaaqa dowlad goboleedyadu awoodaha ay leeyihiin. Waxaa ku xusteen doorashooyinka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waxaa la siiyey dowlad goboleedyada oo saddex heer haddana lifaaq aa geliseen. Markaa saddexda heer ma baarlamaankii dowlad goboleedka iyo dowladihii hoosaa? Heerka kale saddexaad muxuu yahay? Xildhibaanada ka soo heer federaal ee ka soo baxaya dowlad goboleedka, ma dowlad goboleed guddi doorashay leedahay baa shaqo?
Xildhibaan Qaali Shire oo kumid ee xildhibaanada taabacsan bedelka dastuurka iyo jawaabtay xildhibaanada mucaaradka. Wayba kumid tahay xildhibaanada taageersan in la meelmariyay cutubyada hirsan ee dastuurka. Saasoo kale shalay wayba kumid haytay xildhibaanadii taageeraya ee guddoonkii dowladnimada. Hadal ama khudbada meelo ka jeedaday, khudbada saameynga weeldhatay, iyadana jawaabo badan rakin jawaabay khudbada ama ka dhami tramadol, ereyga tramadol iyo ujeedka may hay.
Ereyga tramadol horta way la eray kaniini oo xanuun baabi'iye, oo xanuunka laga baabi'iya, oo dad oo walkalan laga isticmaalay. Horta ogdaa way laga isticmaalay hooba ada qaadata inta linka talagal inku badan, inta dhaktarka kiindhiki inku badan hoo qaadata darooga nagade. Soo daroogadii dad oo aad ku shakiyaas mararka qaar oo isleta dadkan may ku halaysan oo ka dardaraayan oo andhuufo lakii halaya oo adiba oo is araasa dadkan mayse ka ah yaa roogan halkan ka aragna. Taas waa in ari dadkan darooga qaadayaan.
Jawaabta la ka sii wayba haytay tramadolka qofka isticmaalay ama wayba argaana jeesowan erow dadka isqalya isticmaalay, falcelinta ka dheeday jawaabta xildhibaanka siisadee markaas.
Xildhibaanka horta hartay inta meel hasurmu inta oo gabar oo alooliya iyo hoostiya ka hadala walfayle adba adiiba ogda kowdhe, laakiin way araanay muwaadiniinta Soomaaliyeed shaqadii oo idiin dirsadeen oo laysiin dirsaday qobada kooya inta ku hadala odka hooba fadaas odka inta ka ilbaad inta kooyaas ku hadalaas, laakiin inta oo habaada in xaafadoo tagta inta ku hadal meel oo magalan ku hadal karan taas ceeb.
Waayahay xildhibaane, geedka jawiga eedan deganayay kureed ganaaxyo shal duwan xildhibaanada la ganaaxay, xildhibaan eeta deegaan iyo dada matalaasa in xildhibaano deegaan iyo dad matalo baarlamaanka laka ganaax kuma qanaada ka xildhibaan haan kiileeta tusaxe.
Horta si adi ogda waalidka cunuga boodboodka badan ama derbiyada dardara ama canaan waaye, lama nacbo lamana diidano, waa la canaanana, laakiin waa la canaanana, waxaa loo sheegaa war sida isku dhaama. Cunuga falfal xunna waa la canaantaa. Baarlamaanka guddoonka dad gooni loo diidan yahay ma jiraan. Dadka kale meesha ka maqan dad kala duwan waa degaano kala duwan ka soo jeedo. Waxaan leeyahay waa la soo xoogaa dib iskugu laabta, isku xishoodaa la leeyahay.
Puntland iyo Jubbaland in la beegsaday la sheegahay oo xildhibaanadii gaar la beegsaday oo ganaaxa ka dhigay.
Puntland kuma jirto dadka oo la ganaaxay, hal iyo laba qof. Dadka maogtahay ada wax meesha ka qaqaylinayo ma lahan Puntland iyo Jubbaland iyo maaha, Galmudug ku jirto, Koonfur ku jirto, Jubbaland ku jirto, waa badan yihiin. Specific dad xoogaa hala kala badnaado, laakiin waxaan leeyahay beegsi gooni ma jiro.
Hadda Xildhibaanada mucaaradka xalay way ka dhawaaqana haddii iyo in yoo qaadicin ee baarlamaanka soo kale nusuubsadaan baarlamaan gaar ah dalka haddii ka dhigi lama baarlamaan ama lama dowladood, sidee suuragalka nagadaas?
Waxaa suurtagelayn horta Soomaali waxay tirahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Fadqalalo haddaan dhaho inta meel istaago ha iraahdo madaxweyne ah, horta shacabka Soomaalida waxay ka leeyihiin waa ognahay, waa la igu qosla, waxaa leeyahay xaalkeeda okay miya, waan la iga tagaa.
Xildhibaanada wayba sheegtay in daarada eeta baarlamaanka maha galaasa la erey ereygaas.
Shalay way jirtay mardii oo baarlamaankan ka horreeyay oo Mursal joogi in laga ceyriyey rag dad iyo degaan iyo reer Muqdisho ah oo magaalada Muqdisho ama hub haysto ama dhibaateyn kara ama wax kasta shala banaanka inta laga dhigaa jidadka inay maraan loo diida. Xataa maalinta baarlamaanka jiro maqaayad intay baxaan kafee kama soo cabi karin, guryahooda lagu haayay. Marka cid gooni ah qofkii kaar soo qaata, ani maanta hadda waan soo galay gudaha, markaan soo galay waxaa lagu dhaha kaarkaaga keen, xildhibaanada la ganaaxay inaan ku jirtid iyo inaada ku jirin. Haddaana kaar wadanin laabaa laga dhihi lahaa.
Xildhibaanada ganacsi la ku ogaaday.
Waxaa lagu ogaanaa liiskooda iyo magacooda iyo kaarka kala saaraya. Aqoonsi waa inaa wadataa. Haddii aadan wadanin, banaankaasaa joogaysaa. Adi kaar ma kusoo meesha maxaa kusoo gashay? Kaara kusoo gashay sooma? Kaarkaaga aqoonsiga waxaa dadka kala saara waa kaarkaas aqoonsiga. Joogo wiilashaan joogo oo ka shaqeeya baarlamaanka, qabiil ma kala yaqaanaan. Xildhibaanka xildhibaan inuu yahay qaaraa xataa ku aqooninaa jiro, ku dhahay maxaa ahayd, ma shaqaalaha tahay mise ma waxaa tahay shaqaalaha baarlamaanka ma ka tirsan tahay mise waxaa tahay xildhibaan, ku dhahayaa jira inta kugu imaado. Marka dadka masaakiinta iyo askartan iyo wiilashan walaalaheena sharafta naga mudan ee ammaankeenna ilaaliya, sacrifices noo sameeya, qoraxda noo taagan, halkaanay saf ku jiraan, dhibaatada aragta, qoraxda aragta, aada taagnaan karin 10 daqiiqo ay taagan yihiin, saacado badan ku shaqaynayaan. Ha laga xishoodo, waxyaaba laga xishoodaa jiro. Ha la xushmeeyo askariga, si wanaagsan ha loogu jawaabo. Askari wax ma xumeeya haddaan la xumeyn. Sideedaba askari haddaan power abuse iyo edab daro lagu samayn oo la xumeyn, waxba ma xumeeyo. Askariga waa in la xumeeya horta marka horeeto. Askari sidiisa ma khaldamo, waa in la xumeeya, dhibaato loo geysta ama power abuse. Qaar oo way jiraan oo iska dabeecad kulul ama qof dhibaatooyin kale iska haystaan oo dadka kula dhac wuu jiraa, laakiin dadka saxda ah, askariga saxda ah, haddaa si saxa ugu jawaabto, maxaa rabtay, waxaana rabay, maxaad halkaana u socday.
Askarta laakiin kaamirooyinka waxay qabadaan askar xildhibaanan gacan qaadeen.
Ani ma arkin askari xildhibaan u gacan qaadaya, ma arkin. Labada gacmood ay u laaban yihiin oo iyaga la tuurtuuraa, la riiriixa. Qofka markuu dhici rabo kale, qofku iska riixa ama uu iska celina. Qofka haddaa inta iisoo istaagtid maanta, haddaa inta iisoo geshid, waa iska kaa riixa. Laakiin askartaas hadday wax dilayaan, dhibaato badanaa meesha ka dhici lahayd. Maanta caafimaad guryaha lagu jiifo iyo waxaa la dadka qaarna way ku ducaysanayaan in la ganaaxay, magaalada ka nastaan, nasiinay u baahnaayeen dadka. Moogta haddii lagu dhaho waxaa shaqadaa soo qabo oo shaqadiina aa qaban karin, waxaa ku ducaysanaysaa Ilaahu Rabbiyo Raxmaano meesha ayaa iga leexiyo. Qaar marka Ilaahu yaa naga leexiyo meesha u joogta. Mahadsantiin.
Guuladayaal dheg maaladayaal way meelaha ka fiirina guutaan barnaamijka Umulo Siyaasadda Warjeelka Arlaadi. Barnaamijkana misheesin saartuna sina darar siyaasi kaas kola tentenis koyna sidaasiina taada.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hosbital. Caalami Hosbital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koyay dukaankan hirnayay sawaranjar widaayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida xaalkii mafaylihii.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelo numa leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weele.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagu walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Faana nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah, meel oo anshuur lay guraayan, miiga iriti lay surnaadeen, anshuurtun la qaada miigeel aruuriya, faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Adasadaba ka fiyawtaa canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw, isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna, laamiyadana eedadan fayleey, bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye, aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan, eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shuurbidagan koytay maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.